Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa quwadaha reer galbeedka oo shaaciyey in ay Ukraine ka qaadeen xayiraadii gantaalada ridada dheer ee ay siiyeen, taasi oo u ogolaanaysa in Ukraine gudaha Ruushka ku weerari karto gantaaladaasi. Tilaabadan ayaa horay Moscow waxay ugu tilmaamtay ku dhawaaqis dagaal. Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay laba jibaari doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, maxayse tahay sababta ay u cuskanayaan qodobkan iminka? Wararkii ugu dambeeyey ee Qaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ah. Sweden oo ugu baaqday Midowga Yurub in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu si cad u sheegay in dalkiisa uusan u jixijixi doonin cadaadis iyo cunaqabatayn kasta oo ka timaada dhanka Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo Ruushku maalmihii lasoo dhaafay duqeymo culus oo ku qaadayay gudaha waddankaasi Ukraine, islamarkaasna la sheegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay duqeymihii ugu ballaarnaa inuu ku qaaday waddankaasi, ayaa waxaa iminka soo baxaya war kale oo xiisadda uga sii daraya, islamarkaasna laga cabsi qabo in Ruushka uu uga jawaabo si adag. Ruushka tanii markii dagaalka uu ku qaaday Ukraine, wadamada reer galbeedka hubka ay siinayeen shuruuddu waxay ahayd Ukraine inay ku isticmaali karto oo keliya gudaha wadankeeda ciidanka Ruushka ee ku sugan ama gobollada uu qabsaday. Laakiin hadda xaaladdu isbedelaysaa. Waxaa la sheegayaa wadamada reer galbeedku inay Ukraine u fasaxayaan gantaalada ridada dheer inay ku garaacaan gudaha wadanka Ruushka. Arrintaas Ruushka horey wuxuu u sheegay inay ka macno tahay ku dhawaaqis dagaal. Waxaana isagoo arrintan ka hadlayay madaxweynihii hore ee waddankaasi, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dmitri Medvedev, uu sheegay in taas ay uga jawaabi doonaan si adag. Haddaba waxaa la geli doonaa xiisad cusub oo halis gelin karta weliba dunida dagaalkii saddexaad. Aynu eegno war saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Dalalka Jarmalka, Faransiiska, Britain iyo Maraykanka ayaa si rasmi ah u qaaday dhammaanba xayiraadihii saarnaa isticmaalka gantaalada ridada dheer ee ay siiyeen Ukraine, taas oo ogolaanaysa Kiev inay ku beegsato bartilmaameedyo ku yaal gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan kuwa militariga. Go'aankan ayaa si rasmi ah waxa u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, Friedrich Merz, waxaana uu sheegay in aysan jirin wax xadidaad ah oo hadda ku saabsan masaafo ama bartilmaameedyada hubka Ukraine ay ka helayso wadamada saaxiibka la ah. Tallaabadan ayaa calaamad u ah korar weyn oo ku yimid taageerada militari ee reer galbeedku ay u hayaan Ukraine, iyadoo lagu jiro weerarada sii kordhaya Ruushka uu ku hayo magaalooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Ukraine. Ilaa iyo hadda gantaalada ridada dheer ee Ukraine ay heshay kana heshay reer galbeedka ayaa waxaa ka mid ah kuwa Maraykanka uu sameeye ee ATACMS iyo kuwa Britain iyo Faransiisku ay wadajir u sameeyeen ee Storm Shadow iyo Scalp. Waxaana la sheegayaa in haatan loo ogolaaday Ukraine inay ku garaaci karto meelaha Ruushka uu haysto. Iyadoo xayiraadaasi la qaaday, Ukraine iminka waxay toos u weerari kartaa xarumaha militari ee ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Go'aankan ayaa waxa uu yimid kadib weeraro ballaaran oo Ruushka uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Kiev, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismidaamiya iyo gantaallo, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira. Dalalka reer galbeedka ayaa ku sheegay isbeddelkan inuu yahay mid, waa si hadalka loo dhigaya, lagama maarmaan ah si loo xoojiyo difaaca Ukraine loogana hortago duulaanada sii korreeya ee Ruushka. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa si diiran u soo dhoweeyey arrintan, iyagoo ku tilmaamay mid isbeddel weyn ku keeni karta jihada dagaalka. Khubaro ciidan ayaa waxay sheegaysaa in tani ay cadaadis saari doonto xarumaha hoggaanka militariga ee Ruushka iyo meelaha sahayda laga hago ee fog ee ka fog qadadka hore ee dagaalka. Iyadoo dagaalka iminka uu dhaafay 3 sano, tilaabadani waxay muujin kartaa adkeynta mowqifka reer galbeedka iyo go'aanada ku aadan difaaca madax banaanida iyo dhulweynaha Ukraine oo.
Oo iminka khatar weyn Ruushka uu ku hayo. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan arrintan, inkastoo horey uu sheegay tan inay ka macno noqonayso ku dhawaaqis dagaal. Waa tahay, wixii warar ah ee dhanka Ruushka ee kasoo yeera iyo wixii waraha arrintan kusoo kordha, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Maraykanka iyo Iiraan markan xiisada ka dhex aloosan haddii aynu qooraansanno, inkastoo labada wadan wadahadallo ay yeesheen, lana filayo in la qabto wareeg lixaad oo wadahadallada nuclearka ku aadan, haddana hadallada xanafta leh ee hawada laysku marinayo ayaa sii xoogaysanaya. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa si adag waxa uu sheegay waddankiisa inuusan u jixjixi doonin tilaabo kasta iyo cunaqabatayn kasta oo ka timaada Maraykanka. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga.
Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu uu adkeysan doono xitaa haddii aysan wadahadal la gelin Mareykanka, uuna saaro cunaqabateyn cusub, sida ay maanta warisay warbaahinta dowladda. "Maaha inaan gaajoon doono haddii ay diidaan inay nala gorgortamaan ama cunaqabateyn nagu soo rogaan. Waxaan heli doonaa jid aan uga baxno." Dhinaca kale, Iiraan ayaa maanta waxa ay meesha ka saartay suurtagalnimada ah inay joojiso kobcinta uraniumka si ay heshiis ula gaarto Mareykanka, kaasi oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa shir jaraa'id oo caadi ah oo maanta qabtay waxa uu ku yidhi: "Wararkan waa wax mala awaal ah oo gabi ahaanba waa marin habaabin." Markii wax laga weydiiyey wararka sheegaya in Iiraan laga yaabo inay hakiso kobcinta uraniumka muddo 3 sano ah si loo gaaro heshiis, Baqaay waxa uu yidhi: "Iiraan marnaba taas ma aqbali doonto." Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada ah in heshiis kumeel gaar ah oo nuclearka ah lala gaaro Mareykanka, waxaana uu beeniyey warar warbaahinta kuwaasi oo sheegaya in heshiis hordhac ah la tixgelinayo si loogu gogol xaaro heshiis kaba dambays ah. Ismaaciil Baqaay waxa uu intaasi ku daray inaan weli la go'aamin taariikhda rasmiga ah ee uu dhici doono wareegga lixaad ee wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo weliba Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay sugayso faahfaahin dheeraad ah oo ka timaada Cumaan, oo kaalin dhexdhexaadin ah ka cayaaraysa wadaxaajoodka, si loo ogaado waqtiga wareegga xiga ee wadahadalka. "Haddii ujeedada Mareykanka ay wanaagsan tahay, anaguna waxaan qabnaa rajo, balse haddii wadahadalka loogu talagalay in lagu xadido xuquuqda Iiraan, wax natiijo ah kama soo bixi doonaan," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Tan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in wareegii ugu dambeeyay ee wadahadalka u dhexeeya Washington iyo Tehraan ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu ahaa mid aada u wanaagsan. Isagoo la hadlayay wariyaasha, Trump waxa uu ku ammaanay horumar dhab ah iyo weliba horumar culus kadib wareegii shanaad ee wadahadalka nukliyeerka ee Rooma oo Jimcihii soo dhammaaday. Wadahadalladan ayaa bilowday bishii Abriil, waxaana dhexdhexaadye ka ahaa Cumaan, waana xiriirkii ugu sarreeyay ee labada dal dhex mara tan iyo markii uu Mareykanku ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii, intii uu Trump ahaa madaxweynaha Mareykanka xilkiisi koowaad. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska, Trump waxa uu dib u bilaabay siyaasadiisa cadaadiska xaddhaafka ah ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo taageeraya wadahadalada, balse sidoo kale waxa uu ka digayaa inuu adeegsan karo tallaabo milatari haddii diblomaasiyaddu ay noqoto mid gebi ahaanba fashilanta. Iiraan waxay raadinaysaa heshiis cusub oo fududeynaya cunaqabateynta oo saameyn xun ku yeeshtay dhaqaalahooda. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo ay soo dhowdahay dhicitaanka heshiiskii hore ee nukliyeerka ee bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii, kaasi oo markii hore looga gol lahaa in gebi ahaanba lagu baabi'iyo shaki ay Mareykanka iyo weliba reer galbeedku ka qabeen in Iiraan ay doonayso inay hesho hubka nukliyeerka ah, taasi oo ay Tehraan si joogta ah u beeniso.
Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, inkastoo xalay warar iskhilaafsan ay soo baxeen oo la xiriira heshiisyo xabad joojina. Haddana waxaa laleeyahay dowladda waddanka Masar ayaa sheegtay in ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo xoogan oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, laakiin Israa'iil duqaynta ayay sii wadaa. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey xalay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta in ay weerara ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa waqooyiga Marinka Gaza. Saraya Alqudus ayaa sheegtay in hoobiyaal ay raaxada kaga qaadeen ciidamo Israa'iiliin ah oo lug ku mareeyey deegaanka la yidhaahdo Al Tatarah oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo ciidamada lugta ah iyo gawaari ay damceen in ay soo galaan, laakiin khasaare ayay sheegayaan inay u geysteen kadib markii halkaasi ciidamada hoobiyaasha ay ku garaaceen.
Dhanka caalamka, Israa'iil waxay wajahaysaa cadaadis weyn oo la xiriira dagaalkan. Haddaba dowladda waddanka Sweden ayaa war weyn soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Ulf Kristersson ayaa sheegay in dalkiisa uu u yeeri doono safiirka Israa'iil si wax loogu weydiiyo, islamarkaasna loogu dhaliilo diidmada Israa'iil ee ku aadan in gargaarka bini'aadantinimada uu gudo Marinka Gaza, islamarkaasna la sheegayo in Israa'iil ay ku cadaadinayso dadka Falastiiniyiinta dhibaatooyinka dhanka bini'aadantinimada. "Waxaan si buuxda uga soo horjeednaa," buu yiri, "waxa ay samaynayso hadda xukuumadda Israa'iil ee ah in la diido gargaarka inuu gudo Marinka Gaza. Marnaba taageerina," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee TT. Kristersson waxa uu sheegay in Midowga Yurub looga baahan yahay in uu cunaqabatayn saaro Israa'iil, islamarkaasna uu adeegsado cadaadis dhanka diblomaasiyadda si loo ogolaado in gargaarka loo gudbiyo Marinka Gaza. "Arrintan waxaan uga hadalnay si cad, annaga oo keliya iyo annagoo wada jirna oo ah dhammaan wadamada Yurub. Cadaadiska arrintan la xiriira waa mid isa soo taraya, taasna waa sabab haatan muuqata," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sweden. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafo. Dhanka Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa in xalay ay ku dhawaaqday haweeneyda xeralyaha guud ah magacaabista Netanyahu uu magacaabay madaxa cusub ee laanta sirdoonka ee Shin Bet inay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Hogaamiyaal mucaarad ah ayaa si adag iyaguna u dhaliilaya Netanyahu. Yair Golan iyo Yair Lapid ayaa ka mid ah kuwaasi oo si adag u dhaliilaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay, markan bal aynu hadda eegno warka ugu dambeeya ee la xiriira Xuutiga oo soo saaray hanjabaad aada culus oo ay leeyihiin waxaan laba jibaari doonaa weerarada ka dhanka Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeya amuurtan la xiriira ee ay warbaahintu soo tuurayso. Xafiiska dhanka siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ayaa shaaciyey inay kordhin doonaan weerarada militariga ka dhanka Israa'iil, iyagoo uga jawaabaya duulaanka sii socda ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza iyo cunaqabataynta la saaray dadka Falastiiniyiinta. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saareen Xuutiga ayaa waxay ku muujiyeen walaac xooggan ay ka qabaan kordhinta, sida bayaanka lagu yiri, dembiyada dagaal iyo xasuuqa foosha xun ee Israa'iil ay ku geysanaysa Marinka Gaza. Waxaana si gaar ah ay u xuseen weerarkii lagu gubay xarumo dad barakacyaal ay ku sugnaayeen, gaar ahaan dugsiga Algargaawi, iyagoo tilmaamay taas inay tahay xasuuq bini'aadantinimo iyo dembi dagaal. Xuutiyiintu waxay mar kale ku celiyeen ballanqaadkooda inaysan waxba ka hagran doonin taageerada ay u hayaan shacabka Falastiin, iyagoo xusay in weeraradooda militari ee gobolka ay sii socon doonaan ilaa iyo Israa'iil ay joojinayso gardarrada ay ku haysa Gaza, islamarkaasna si buuxda ay u qaadda cunaqabataynta ay saartay Gaza. "Waxaan sii wadi doonaa dagaalka militari ilaa iyo cadowga uu joojinayo duulaanka, lana qaado cunaqabataynta, lana ogolaado gargaarka bini'aadantinimada oo aan xadidnayn inuu gala Marinka Gaza, ayaa lagu yiri bayaanka Xuutiyiinta. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada gobolku cirka ay ku shareeran tahay, iyadoo kooxaha Xuutiyiinta lagu soo waramayo in ay kooxda Xuutiyiinta lagu soo waramayo in ay kordhisay weerarada ka dhanka Israa'iil, islamarkaasna ay beegsatay dhowr mar garoomada diyuuradaha iyo dekedaha Israa'iil. Garoonka diyuuradaha Ben Gurion ayaa waxaa la sheegayaa in howlihiisa hakad inta badan ay ku yimaadeen kadib markii, sida la sheegay, Xuutigu weeraro culus ay qaadeen. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in garoonkaasi dhowr diyuuradood oo tegi jiray, gaar ahaan kuwa caalamiga, qaarkood ay sheegeen in ay hakiyeen duulimaadkaasi ilaa Sebtembar, ilaa Juulaay, ilaa bisha Juun, iyo kuwo kale oo iyaguna sheegaya in aysan hubin wakhtiga ay dib u bilaabi doonaan. Sababtuna waxay tahay, baa laleeyahay, weerarka Xuutiga oo noqday mid markaasi si joogta u socda. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka oo toos adeegula socoteen stuudiyahayaga koowaad. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Intaa ka horeysa, nabadgelyo.